Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyrena, waxa uu ka qayb galay shirka horumarinta dhaqaalaha ee dalka oo ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ka qayb galay shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqangelinta qorshaha deynta lagu cafinayo dalka, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah. Waxa uuna ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada halbeegyada ku leh tubta in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan qabashada howsha kaga aadan gaaridda himilooyinka dhaqaalaha ee dalka. Kulanka maanta ee tubta horumarinta dhaqaalaha oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu qabto goob ka baxsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Halbeegyada tubta horumarinta dhaqaalaha uga jirto wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo suuqgeynta kheyraadka gudaha, abuuridda suuqyo heer caalami ah oo loo iibgeynayo badeecadaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in arrintan la dardargeliyo, islamarkaana loo baahan yahay, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed ay dan weyn ku qabi doonto.